Waxaana la yaab leh, waxay ahayd Ciro inuu waaranti u jaro iyo hala soo qabto meeshuu Axmed Madoobe uga jaray oo ku dhiiraday. Ciro sababtuu ugu jari waaye waaran iyo hala soo qabto, maadaama Ciro iyo Muuse Bixi oo ka horreeya labaduba ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka, labadaaba waa ka gaabsaday. Ilaa haddana ma anaa maqlin waaran. Dowladda Imaaraadka ee tabarta yar ee caalamul islaami maanta kala gogoysay, dhibaatada tirada badan, dhib badan bay Soomaaliya u geysan kartaa haddii aadan wadan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah. Madaxweynuhu wuxuu u baahay marka inuu talada dhulka dhigo, inuu gogol dhigo, inuu ummadda isugu yeero, in uu noqdo nin odaya oo qarankaas iyo dadkaas madaxweyne oo ah, masiirka ummaddana ka fakaraya. Imaaraadka xiriirka in loo jaraan qabaa oo maaragtay aad loo cadaadiyo ilaa uu ka ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Muhiim ma ah madaxweynaha hadda jooga, ka soo socday anfacaysaa, jiilasha dambe anfacaysaa. Dowladda Imaaraadka waxay ogaanayaan inaan nahay dal jira oo aan lagu xadgudbi karin. Sida aan iri, qaanuuniyan dowladda federaalka ayaa sharciyo u leh xuduudaha, hadday bad tahay, hadday hawo tahay, hadday ilaalin tahay, dowladda federaalka ayaa u leh dastuurka hadda qoran iyo kii hore labadaba. Laakiin arrintu ma aha inay ku haystaan xuquuqda dowladda federaalka ay leedahay. Madaxweynaha laguma haysto. Waxaa lagu haystaa madaxweynaha taladii dalka inuu isku koobay oo wax walba dalku isagu ka yahay, iyadoo xilligii gabagaba yahayna in meel la aadaya hadda aan la ogeyn doorasho goormay dhacaysaa.
Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimada gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waxaynu aaladda Zoomka su-aalo badan kaga weydiin doonaa xaaladda waddanka iyo sida uu arko, si gaar ahaaneed go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta oo si weyn loo hadalhayo. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynaya telefishinka SMS, Sheekh Xasan Dhooyo. Marka xigtaa, bal xaaladda waddanka hadda uu marayo maxaa kaaga baxay ugu horeyntii?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa salaamaya TV-ga SMS, adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Fursaddan aad baan uga mahad celinayaa. Su-aal aad iyo aad u muhiima weeye, marxaladda dalku marayo iyo arrimaha ku gadaaman. Laakiin haddaan ku bilowno go'aankii geesinimada ahaa ee ay xukuumadda Soomaaliya qaadatay, waa go'aan bogaadin leh, waana go'aan aan soo dhoweynayo. Marar badan baanan iri anigu waxaan ka mid ahay dad yar oo ku dhiiraday oo yidhi dowladda Imaaraadka xiriirka Soomaaliya ay la leedahay mid caafimaad qaba ma aha, waa in dowladda Soomaaliya arrintaasi wax ka beddeshaa. Marka hadda go'aanka ay xukuumaddu qaadatay waa go'aan runtii siyaadada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya runtii anfacaya. Maxaa yeelay dowladdan waxaa loo dhaariyey in ay dalka iyo dadka Soomaaliya ay matasho. Marka la eegayo xiriirka caalamiga ah iyo dowladaha, saddex arrimood baa laga eegaa ama ugu muhiimsan. Arrimo badan baa jira. Xiriirkaasi ma yahay mid labada dhinacba ay is ixtiraamayaan oo istixgelinayaan, oo labada dowladood xiriir caafimaad qaba oo ixtiraam iyo maaragtay ku dhisan istixgelin, dhinaca socdaalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fiisooyinka, dhinac walba ma yahay? Qodobka labaadna waxa weeye xiriirkaasi inuu noqdo mid kaa kasii xoog badan oo labada dal ay saxeexdaan heshiis amni ama difaac hadday daris yihiin. Heshiis kalena waa heshiis strategic ama dhaqaale la xiriira ama horumar iyo technology. Marka heshiisyada lala galay ee dowladda Imaaraadka heshiisyo muhiim ay ahaayeen. Waxaadna moodaa in aysan ixtiraaminin wax alla wixii heshiisa lala galay. Dowladda Soomaaliyana iyadoo ka faa'iidaysanaysa marxaladda hadda ay ku sugan tahay inay xadgudub badan ku samaysay. Anuu marka waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ciddii ka shaqaysay madaxweynaha. Waa go'aan aan soo dhaweynayo, ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhaweynayso. Dalka haddii uusan xiriirkiisa caafimaad qabanin oo uusan ixtiraamaynin dalka uu heshiiska la dhexeeyo qarannimadiisa iyo madax banaanadiisa iyo amnigiisa, muhiim ma aha heshiiskaas in lagu sii jiro.
Waa taa. Marka Sheekh Xasan Dhooyo, sida aad adiguba sheegtay, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan dad badana ay ku ammaaneen. Dhinaca kale waxaa jirta in maamuladii arrintan ay saameyneysay sida Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland inay ka hor yimaadeen. Maxay kula muuqan karaan diidmada ka timid dhinacyadaasi? Ma mid saxa mise waa mid dowladda looga baahan yahay in tallaabooyin kale ay qaado?
Diidmada ka timid maamulada hadda aad sheegtay Maamulka gobollada waqooyi ama Somaliland loo yaqaano iyo labada maamul ama labada maamul goboleedaa sheegtay waa kala duwan yihiin. Qolyaha Somaliland wax gara iyo wax xuquuqa u leeyihiin inay ka hadlaan heshiiskaas ma jiro, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Soomaali ma nihin, Soomaali wax nagalama dhexeeyaan, wax aan wadaagno haba yaraatee ma jirto. Marna Amxaaray aadeen iyo Etoobiyaan, marna Israa'iil bay aadeen. Wax iyaga uga furan oo hadala ma jiro ilaa ay miiska ku soo noqdaan oo yidhaahdaan annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baa wax nagala dhexaysa. Marka hadalkoodu wax wasni iyo qiimo uu leeyahay iyo wax laga soo qaadaya midna ma jiraan. Waxaa soo haray maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Arrintoodu dhinac waa ka saxan tahay, dhinacna kama saxsana. Arrintoodu dhinac waa ka saxan tahay oo xiriir aan wanaagsanayn baa wuxuu ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo labada maamul. Xiriirkaas waxaa lagu eedeynayaa inta badan Madaxweyne Xasan in xaggiisa wax jiraan, maxaa yeelay isagaa madaxweyne qaranka ahaa, isagaa ummaddan isku wada la rabay. Markii horena Puntland loo joojin mayay isagaa yiri, Jubbalandna isagaa weeraray oo ciidamo maaragtay ku weeraray oo waaranti u jaray. Waxaana la yaab leh, waxay ahayd Ciro inuu waaranti u jaro iyo hala soo qabto meeshuu Axmed Madoobe uga jaray oo ku dhiiraday. Ciro sababtuu ugu jari waaye waaran iyo hala soo qabto, maadaama Ciro iyo Muuse Bixi oo ka horreeya labaduba ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka, labadaaba waa ka gaabsaday, ilaa haddana ma anaa maqlin waaran. Marka dhinac waa ku saxan yihiin xiriir xumada iyo xiriirka aan caafimaadka qabin ee aadka u liita ee maamulada kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Waxay leeyihiin annagu dee kuma qasbanin inaan u hoggaansanno dowladda federaalka ama Muqdisho waxaa ka imaanaya, oo iyagu waxay ku xirayaan ma naqaano Soomaaliya meelay u socoto, doorasho heshiis laguma aha, dastuurka heshiis laguma aha, dalku meeshuu aadaya. Dhinaca waa ku saxan yihiin, dhinaca kuma saxsana oo waxa uga saxan dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan, maxaa yeelay xuduudaha dalka iyo heshiisyada caalamiga dowladda federaalka iskale. Haddii dowladda federaalka ay go'aan qaadato, go'aankaas oo masiirka iyo qarannimada ummadda ku xiran, madax banaanida ku xiran, wixii innaga naga dhexeeya waxaa la rabaa in laga saaro oo gooni laga dhigo. Dhinaca marka kuma saxsana labada maamul. Madaxweynaha qaranku si kasta oo wax loogu khilaafsan yahay ama loogu diidan yahay, maadaama haybadda qaranka uu wato, maadaama uu dalkii Soomaaliya matalayo, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya waxaa qasab ku ah wax alla wixii siyaasadda dibadda iyo wixii bannaanka inuu dowladda federaalka ku taageero, ku garab istaago, lianna waxaa ku xiran madax bannaanida iyo jiritaankeena iyo qarannimadeena. Labadaa marka in laysku khaldo ma aha. Tabashada ama xiriirka xun ee dowladda federaalka iyo labada maamul ama labadaas dowladood iyo arrimaha dibadda dowladda federaalka xuquuqda u leedahay, labadaa in la kala saaraan qabaa anigu. Madaxweyne Xasanna fursad ayaa runtii halkaa ugu jirta ah inuu dalka isu soo dhoweeyo, dadka dalka maaragtay masiirkiisa iyo taladiisu ka godana ay wax ku yeeshaan talada dalka.
Dabcan markaan ka nimano Somaliland, iyadoo waaba la gartaba waa maamul sheeganaya in Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin. Dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland qodobada dastuurka iyo cogsanayaan oo waxay leeyihiin dastuurka Soomaaliya iyo tii dowlad goboleedka waa kasoo horjeedaa go-aanka dowladda Soomaaliya ka yimid, nama quseysa. Marka sidaasi inay yidhaahdaan ma xaq bay u leeyihiin?
Arrinta dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay maamulka Muqdisho uga soo horjeedaan, wax badan gar bay ku leeyihiin. Waxay uga soo horjeedaan ma aha arrinta Imaaraadka, waxay uga soo horjeedaan siyaasadda dalka iyo masiirka. Waxay uga soo horjeedaan dastuurkii la bedelay ee kumeel gaarka ahaa ee iyadoon laga tashan ay dood ka keeneen. Madaxweyne Xasan qaabkuu doorashada u dhigay Muqdisho, qaabkuu dastuurka u bedelay, siyaasad fara badan oo 4tii sane lasoo dhaafay dalka uu ku hogaaminayay, dad tiro badan oo masiirka dalka wax kule ayaa kasoo horjeeday. Madaxweyne Xasanna wuxuu yidhi loo joojin mayo. Hadda oo marka cumrigiisii dhammaaday oo xilligiisii gabagaba uu ku jiro, maamuladaasi waxay rabaan inay Madaxweyne Xasan ay ku cadaadiyaan oo ku barashar gareeyaan inuu talada dalka dhulka dhigo, inuu miiska dhigo, in lasoo fadhiisto. Anugu marka halkan waxaan runtii uga dari lahaa fariin madaxweynaha qaranka. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha qaranka: madaxweyne, dal gudihiisa ka midaysan, dad wada socda, ummad meel u jeeda, cidna kuma soo xadgudbi karto, lagamana adkaan karo. Dowladda Imaaraadka ee tabarta yar ee caalamul islaami maanta kala gogoysay, dhibaatada tirada badan, dhib badan bay Soomaaliya u geysan kartaa haddii aadan wadan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah.
Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay marka inuu talada dhulka dhigo, inuu gogol dhigo, inuu ummadda isugu yeero, in uu noqdo nin odaya oo qarankaas iyo dadkaas madaxweyne oo ah, masiirka ummaddana ka fakaraya. Sida aan iri, qaanuuniyan dowladda federaalka ayaa sharciyo u leh xuduudaha, hadday bad tahay, hadday hawo tahay, hadday ilaalin tahay, dowladda federaalka ayaa u leh dastuurka hadda qoran iyo kii hore labadaba. Laakiin arrintu ma aha inay ku haystaan xuquuqda dowladda federaalka ay leedahay. Madaxweynaha laguma haysto. Waxaa lagu haystaa madaxweynaha taladii dalka inuu isku koobay oo wax walba dalku isagu ka yahay, iyadoo xilligii gabagaba yahayna in meel la aadaya hadda aan la ogeyn. Doorasho goormay dhacaysaa? Xaggee ka dhacaysaa? See u dhacaysaa? Yaa kasoo qaybgelaya? Madaxweynaha arrinta lagu haysto siyaasadda dalka iyo masiirka dalka weeye, ee ma ahna arrinta Imaaraadka ma aha.
Dabcan waa ka hor yimaadeen arrinta Imaaraadka Carabta. Marka waa arrintanna waa arrin dabcan Soomaaliya Imaaraadka udhexeyso. Waxaa laga hadlaya qarannimada Soomaaliya Imaaraadka ay dhaawaceen. Marka layska dhiga meel siyaasaddii gudaha, sooma habbooneen labadaasi maamul goboleed iyo xubnaha mucaaradkaba in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan sidii Imaaraadka looga hor imaan lahaa lagana guuleysan lahaa, sida muuqato dhibaatooyin ay Soomaaliya ka geysatay, sida dowladda ku andacoonayso?
Waa ficnaan lahayd, laakiin ma dhicin. Waxayse u dhicinna madaxweyne Xasan Sheekh baa khaladkeeda iskale. 4tii sano lasoo dhaafay isagaa yiri loo joojin mayo, Puntland la hadli mayo, waxba ku darsan mayo. Jubbaland isagaa weeraray, isagaa yiri Axmed Madoobaha lasoo qabto, ilaa hadda waaran u jaran yahay. Madaxweynaha dalka qaabku ula dhaqmayey labada dowladood ayaa waxay keentay wax kasta oo xaggiisa ka yimaada oo khayr iyo shara midna inaysan dhag jaraaq u siin oo ka goos haystaan. Waa ka hadlay, arrinna waa arrin qaanuuniyana, arrinna waa arrin waaqaca iyo siyaasadda ah. Waxa la isku hayo siyaasad weeye. Siyaasaddana Madaxweyne Xasan baa dalka loo dhaariyey, isagaa madaxweyne qarana, isagaa la rabay ummadda inuu isku wado. Haddii aan ka fiirino xagga qaanuunka, dowladda federaalka waa saxan tahay. Cidda ay safaarad ka aqbalayso iyo safiirka ay cayrinayso iyo dowladda xiriirka u goynayso waa xuquuq dowladda federaalka leedahay, wax murana kuma jiraan. Laakiin labadaa dowladood waxay ka hadlayaan habdhaqanka dowladda federaalka ee Muqdisho oo aan ahayn mid wanaagsan marka loo eego xiriirka ku wajahan labadaas maamul. Marka mar kalean ku celinayaa, dowladda federaalka ahi waxay u baahan tahay maanta inay talada dalka dhulka dhigto, inay maamulada isugu yeedho, inay ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho, inay waxgaradka isugu yeedho. Dalkeennii waa lagu soo duulay, waa lagu soo xadgudbay madax banaanadeennii iyo qarannimadeennii. Imaaraad iyo Israa'iiloo isla socda, waana dalal aad iyo aad u dhib badan, aad u hawl badan. Hadduu marka Madaxweyne Xasan dhab ka tahay cayrinta Imaaraadka iyo la dagaalanka Israa'iil, waa in uu mideeyaa gudihiisa iyo awooddiisa. Ciidan aan midaysnayn, tala aan midaysnayn, cudud aan midaysnayn, cidna ma wajihi karaan, iskamana dhicin karaan.
Waata marka dowladda Soomaaliya hadda xiriirka ma aysan u jarin Imaaraadka Carabta, oo labada dowladood ma aysan safaaradahooda kala ceshan, oo ilaa hadda heshiisyadii baa la buriyey. Markaad eegto habdhaqanka Imaaraadka Carabta, ma loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin kuwan ka culus?
Waxaan qabaa in loo baahan yahay tallaabooyin kuwan ka culus. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya inay safiirkeeda u yeerato fadhiya Abu Dhabi ama Imaaraadka, in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya jooga loo diro dalkiisii, loogu diro wadatashi. Dowladda Soomaaliya inay safiirkeeda u yeerato waa diblomaasiyadda meesha ugu horeysa oo laga bilaabo, in safiirada loo kala yeerto si loola sameeyo consultation iyo wadahadal, kadibna xaaladda in evaluation iyo qiimeyn in lagu sameeyo inay u qalanto dowladda Imaaraadka in heshiis lagula sii jiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay, oo hadda ka horna aan iri, dalka in lagu soo rogo single entry. Anu waxaan qabaa dowladda iyada waxay yeelaysa Imaaraadka xiriirka in loo jaraan qabaa, oo maaragtay aad loo cadaadiyo ilaa uu ka ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Muhiim ma ah madaxweynaha hadda jooga, ka soo socday anfacaysaa, jiilasha dambe anfacaysaa. Dowladda Imaaraadka waxay ogaanayaan inaan nahay dal jira oo aan lagu xadgudbi karin. Anugu waxaan qabaa marka dowladda Imaaraadka xiriirka in loo jaro, meel adag baan ka taaganahay gebigeedaba. Laakiin haddii aan taa la iga yeelayn, ugu yaraan safiirada safiirkoodana hala diro, ka Soomaaliyana ha loo yeero. Waa qodob. Qodobka labaadaan qaba waxa weeye diyaaradaha internationalka inay Muqdisho kasoo degaan. Soomaaliya in single entry lagu soo rogo, diyaarad kasta oo international flight inay caasimadda timaado, halkaa lagu baaro. Waxaa wararku sheegayaan in ninkii Zubaydi ee Yeman kala goynayay ee Imaaraadka iyo ay wadeen Israa'iil, sida hadda ay ka sameeyeen Hargeysa, in uu Soomaaliya ka dhoofay, in Soomaaliya laga tahriibiyey. Marka dowladda Soomaaliya awood ba u leedahay Inay diyaaradaha internationalka oo dhan ay Muqdisho yimaadaan, cidda la socoto la ogaado, la baaro waxay u socoto, cid kasta oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn. Dabcan qof kasta oo Soomaaliya Muqdisho kasoo tago baasaboor Soomaaliya wata dee wax shida ma qabo. Qof kasta oo Soomaaliya oo baasaboor aan Soomaali ahaynna dee wax dhiba ma qabo. Awalba fiisa laga qaadayey oo markuu gudaha soo galaa fiisa loogu dhufanayo, fee yarna waa laga qaadayay. Laakiin dadka ajaanibta ah iyo dadka u socda mukhaabaraadka iyo dadka u socda howlaha aan la garanayn, dowladda Soomaaliya waxaan qabaa tallaabada taa xigta inay noqoto single entry, all the international flights inay Muqdisho yimaadaan. Waa qodobka aan qabo, laakiin markan aan ku celinayaa, waxaa ka horeysa inta aan taa la samaynin, maadaama dalku dal federaal yahay, maadaama dowladdu aysan lahayn awood ay dalka dhan xuduudihiisa ku gaari karto, ay qasab tahay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada inay la xiriirto. Waxaasoo dhan ka horeeya madaxweynaha oon mar kale iyo mar saddexaad iyo afar goor aan ku celinayaa in uu shir qaran isugu yeero, talada dhulka inuu dhigo, doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo, siyaasadda in laga heshiiyo. Marka ayaa siyaasadiisa iyo taladiisu ay xoog badnaanaysaa. Laakiin sida hadda uu ku socdo, uu leeyahay anaa aqaana say ku fiican tahay, anaana igu fiican tahay, keligay baana igu fiican tahay, arrintaa reer laguma dhaqi karo, dalla laguma ahaan karo, waxaana ka imaan kara dhibaatooyin aan la mahadin.
Aad u mahadsantaha, Sheekh Xasan Dhooyo.
Adaa mudan, walaal.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Sheekh Xasan Dhooyo oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Aaladda Zoomka ayuuna kaga wareysanaynay xaaladda waddanka uu maraya iyo sida uu arko.